Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, maamulaha dugsiga Ubayo, Sheekh Mustafe, dhammaantiin maamulka iyo macallimiinta waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay inuuna soo booqdo agaasimihii guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, si uu noola eego habsami socodka imtixaamaadka teramka ee ka socda guud ahaan gobolka Awdal, kaasi oo saaka dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sareba aanu maraynay ee gobolka Awdal ku yaala, magaala madaxdiisa Boorama. Imtixaamku si habsamiyuu ku bilaabmay shaqaaqadii dhacday kadib, si habsamiyuu u socdaa. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inta dhimanna in Ilaahay khayr iyo nabad noogu dhammeeyo. Si guud iskuulladii aanu soo marnay iyo iskuulkaanu hadda joognay Ubaya binu Kacab, waxaanu doonaynaa inaanu ku hambalyeyno qaabka ay u agaasimeen in ardayda loo tababaro ama lagu sii barbaariyo la dagaalanka qishka iyo imtixaamaadka nationalka ee GC-ga habsami socodka ay u geli lahaayeen. Marka mudane agaasimey, iskuulkan aynu hadda joogno kale waxaad arkaysaa in ay shaqaynayaan macallimiintii ku jiray fasalada, kamaradaha ku dul xidhan maxaydaanay lagala socdo ardayga, taasi oo sahlaysa in laga hortago in si fudud qish u dhaco ama ardaygii isaga laftiisu uu handhow tooyo ku xisaabtamo qish. Marka ardaygaanu hadda fariinta guudeen markaa ugu dambayn diraya waxay tahay, maamulka iyo macallimiinta baan u diraya iyo ardaydaba, ardayga imika aynu qish kala dagaalanaa waxay sahlaysaa beritooye isagoo naftiisa kalsooni ku qaba inuu galo imtixaamaadka nationalkana aanay noqonin ardaygaa qish baa lagu qabtay iyo maada maxaanay laga kasalgareeyey inayna imanine, ay noqoto guul uu ka gaadho imtixaamaadkiisa. Waxaana sahlaysa arrintaa maanta halkan ka socota. Dugsiyo badan baa wada qorshaha noocaasa. Waxaan leenahay guud ahaan in gobolka oo dhanna lagu fidiyo initiativeka iyo halabuurkaana maamulka iyo macallimiinta dugsiga Ubay oon uga mahadnaqaynaa.